السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وفق العاملين لطاعته فوجدوا سعيهم مشكورا، وحقق آمال الآمرين برحمته فمنحهم عطاء موفورا، وبسط بساط كرمه على التائبين فأصبح وزرهم مغفورا، وأسبل من نعمه على الطالبين وابلا غزيرا، ولم تزل أبواب جوده الراغبين مفتوحة. أحمده سبحانه على جميع نعمه الوافرة الجزام، وأشكره على امتنانه بالصيام والقيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله تفرد بالكمال والتمام، وتقدس عن مشابهة الأنام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله المخصوص بالقرب والتمكين، بعثه الله رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أنه نزل ساحتكم شهر كريم وموسم عظيم خصه الله تعالى على سائر الشهور بالتشريف والتكريم، وأنزل فيه القرآن العظيم والذكر الحكيم، فرض صيامه شكرا على هذا الإنعام والفضل العميم، وجعل صيامه أحد مباني الإسلام التي لا يقوم على غيرها ولا يستقيم. وسن لكم قيامه نبيكم الكريم صلى الله وسلم عليه. شهر البركات والخيرات. إخوة الإيمان والإسلام, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta bisha qiimaha badan leh ina soo qaabilsan ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo, inooga dhigo bil inoogu bilata amni iyo iimaan iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna uu ina karsiiyo cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaa barakaysan ee Ramadaan markay soo gelayso, rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam wuu ugu sii bushaarayn jiray saxaabada. Waxa uu u soo bandhigi jiray khayraadka ay bisha barakaysanee ay xambaarsan tahay. Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la odhan jiray jaliilka ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaado isaga iyo saxaabada kaleba dhammaan, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmihii wax yare ay ka hadhsanaayeen bisha Shabcaan Ramadaantu ay soo hadhaysay buu khudbad jeediyey. Waxa uu nebigu yidhi: ayuha nnaasu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarakun, shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Waxaa idin soo hadhaysay bil barakaysan oo bil weyna barakaysan, daacada la sameeyo. Waa bil uu ku jiro habeen 1000 bilood ka khayr badan. Waa bisha Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey. Jacala Allaahu siyaamahu fariidatan min faraa'id alislaam. Ilaahay waxa uu ka dhigay, buu yidhi nebigu, bishaas soomkeeda faraa'idda Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay ee shanta ah. In la nooleeyo oo bisha daaca Ilaahay iyo baryo iyo Qur-aan lagu nooleeyo, taraawiix iyo tahajud lagu nooleeyo, waxaa inoo jideeyey rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayr kaana kaman adaa fariidatan fii maa siwaah. Ninka bisha barakaysan ee Ramadaan salaad sunno ah tukada, waxa uu la mid noqonayaa qof salaad farala tukaday oo kale, oo sunnaha iyo faralku marka hore ayay derajo isdheer yihiin. Sida salaada jamaca lala tukado iyo salaada keli loo tukadaa 27 derajo ay isu dheer yihiin, ayaa camalka bisha Ramadaan la sameeyo iyo camalka bilaha kale la sameeyaa ay u kala duwan yihiin. Markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, waxa uu la mid yahay qofka sunno sameeyaa qof faral sameeyey bilaha kale oo kale. Qofka waman adaa fariidatan fiihi kaana kaman adaa 70 fariidatan fii maa siwaah. Salaada faralka ah ee bisha Ramadaanna waxay la ajri noqonaysaa 70 salaadood oo faralahoo bilaha kale la mid ah. Markaa maxaynu dareemaynaa? Farqiga u dhaxeeya salaada sunnaha iyo salaada waajibka inuu aad u fara badan yahay. Mar haddii salaadii basha barakaysneed ee Ramadaan ay u dhigantay 70 salaadood oo bilaha kale ah. Wa huwa shahru sabri, wasabru hawaabuhu aljanna. Waa bisha sabirka, oo soom macnihiisu waa imsaak, imsaakaasina waa sabir. Sabirka abaalmarintiisu waa aljanno. Acmaasha kale aynu samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu labanlaabayaa min 10 ilaa sidaynu u kala ikhlaas badannahay laablaab u dhigan. Laakiin sabirka Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kuwa daacada ku sabraya ee masiibada ku sabraya ee macsida ka sabraya, waxaan u oofinayaa sabirkaa tiro la'aanba. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Wa huwa shahru lmuwaasaat. Waxa uu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam khudbaddaa uu jeedinaya maalmihii ugu dambeeyey Shabcaan, waa bisha fuqarada iyo tijaartu ay sinmayaan ee la wada gaajoonayo, kii haystay iyo kii aan haysan. Wa shahru yusaadu fiihi risqi lmu'min. Waa bil Ilaahay sida uu ajriga u siyaadinayo, Ilaahay biilka uu u siyaadiyo mu'miniinta. Waxaynu wada dareemaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan, bal xisaabi waxa aad guriga geynayso, istambarka aad ku samaynayso, carruurta labisyada loo jarayo, wax walba waynagan dee qurxinayna, xataa masaajidda. Markaa waxa ay caddayn u tahay waa bil Ilaahay khayrka siduu u siyaadinayo, risiqana loo kordhinayo muuminiinta, buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Man fadara fiihi saa'iman kaana makfiratan lidunuubih. Qofka afursadaa dadka saa'imiinta ah, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Wa cidqu raqabatihi min annaar, isla markaa wacataqa wuxuu ka xorayn doonaa raqabadiisana naarta, oo Ilaahay qofka uu u suurtogeliyey in isagoo daacaysanaya oo soomaya, haddana saa'imiinta gurigiisa uu geeyo, uu ku afuriyo dee ama masaajidaba uu ku afuriyo, baa Nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa dembi dhaaf, isla markaasna naarta ayaa laga xoraynayaaba. Wa kaana lahu mithla ajrihi min kayri an yunqusa min ajrihi shay. Waxaa Ilaahay u siinayaa qofka saa'imka afuriyey khayrkii soomka uu ka helayay saa'imku mid la mida baa la siinayaa, isagoo oon looga nusqaaminaynin kii uu afuriyey. Baa Ilaahay fadligiisa camiimkaa ayuu waxa uu siinayaa fadli la mida soomkii uu ka helayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala soomka wuxuu inoo sheegay: "Asawmu lii wa ana ajzii bih." Soomka aniga ayaa la gaar ah, anigaana abaalmarintiisa la gaar noqonaya. Haddaba Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen saxaabadii, qaaluu: "Yaa Rasuulallah, laysa kullanaa yajidu maa yufdiru saa'im." Rasuulka Ilaahay, dee dhammaanta iyo awood uma lihin hanti aannu ku afurinno dadka saa'imiinta ah. Dabeedna Rasuulku wuxuu ku celiyey sala Allahu calayhi wasalam: "Yucdi Allaahu haada thawaab man fadara saa'iman calaa tamra aw sharbati maa aw madqati laban." Waa qofka xabad timira siiya walaalkiisa islaamka ah, amba koob biyaaba siiya, amba kabacaana a siiyabaa ajrigaa leh. Wa huwa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil awalkeedu naxariis yahay, awsadkeeduna dembidhaaf yahay, aakhirkeeduna cidqu min annaar uu yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu caafimaad inoogu gaadhsiiyo, awalkeedana inoo naxariisto, awsadkeedana inoo dembi dhaafo, aakhirkeedana uu naarta inaga xoreeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man khafafa can mamluukihi fiih qafara Allaahu lah." Qofka maalmaha bisha Ramadaan addoomahiisa u naxariista amba shaqaalahaba shaqada ka fududeeya, isaga oo aan ka nusqaaminaynin mushqaayadoodii, Ilaahay baa u dembi dhaafaya jalla wacalaa. Fa akfiruu fiihi min arbaci khisaal. Waxa uu Nebigu leeyahay, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, afar arrimood badsada bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa weydiista, naartana ka magan gala, istikfaartana badiya. Oo Ilaahay inaynu jannadiisa weydiisanno, naartana ka magan gallo, waa sababtale Ilaahay inoo yidhi: "Adcuunii astajib lakum," ibarya aan idin aqbale. Marka Ilaahay jannada weydiista, naartana ka magan gala, isla markaana tawxiidka iyo istikfaarta badsada. Oo tawxiidka laa ilaaha ila Allaahu oo bishaa la badsado iyo astakfirullah oo la barto, Ilaahay baa lagu raaligelinayaa. In Ilaahay janno ku geeyo, naarna kaa badbaadiyana danteennaa ku jirta. Wa kaana Nebiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa Rasuulku, yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan wa yaquulu: "Jaa'akum shahrun mubaarak, shahrun mubaarakun kataba Allahu calaykum siyaamah, fiihi tuftaxu abwaaba aljinaan wa tuqlaqu fiihi abwaaba aljaxiim wa tuqlaqu fiihi ashayaadiin, fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim." Waxau yidhi Nebigu, naxariistiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markay bishu soo gelayso san imakoo kale ay u soo dhowaato, ayaa Nebigu wuxuu odhan jiray: "Waxay idiin imanaysa bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay soomkeeda uu waajib ka dhigay, waa bil albaabada jannada la furo, waa bil albaabada naaraha la xidho, waa bil shayaadiinta la silsiladeeyo.
Cidda Ilaahay ka qadiyo bisha barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda, faqad xurim, waa qof Ilaahay hoojiyey oo aan nasiib lahayn. Marka albaabka jannadana waa la furayaa, ka naartana waa la xidhayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Waxay kinaayo ka tahay bisha barakaysan wixii dhintaa ee saa'imiina inay helo janno yihiin. Oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta Jimcada iyo 24-ka saacee Jimcada cidda dhimataa uu Nebigu inoogu caddeeyey inaanay cadaabalqabri lahayn, waxay kinaayo ka tahay saa'imiinta nasiib u yeelata bisha Ramadaan inay dhintaan inay albaabada jannadu u furan yihiin. Dabcan waxaan dareemaynaa qofka albaabada jannadu u furan yihiin waa qofka tukanaya ee soomaya ee dee arkaan islaamka fulinaya, laakiin liiskaa ma gelayo qofkii dee xaaraan quuta ahaa amba xaaraanta karinayey, liiska kuma jiro. Ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay baa inoo caddeeyey cidda naxariista Ilaahay ay u dhowdahay waa cidda muxsiniinta ah ee daacaysanaysa. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam markay bisha Rajab bilato ayuu odhan jiray: "Allaahuma baarik lanaa fii Rajab wa Shacbaan wa baliqnaa Ramadaan." Qiimaha ay bishu leedahay isagoo ina baraya ayuu odhan jiray: "Ilaahayow noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna Ilaahayow caafimaad nagu gaadhsiiye." Innaguna tii un baynu leenahay: Ilaahayow noo barakee acmaasha dhammaanba, Ramadaanna caafimaad nagu gaadhsiiye. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyay: "Low yaclamu cibaadu maa fii Ramadaana latamanat ummatii an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan." Hadday ogaan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan khayraadka ay u xambaarsan tahay, muslimiintu waxay tamanii lahaayeen sanadkuba inuu Ramadaan u noqdo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan amni iyo iimaan inagu gaadhsiiyo. Waajib Ilaahay wuxuu inoogu leeyahay inaynu ka shukrino caafimaadka iyo nicmada Ilaahay oo inoo shubay, oo bilihii ugu dambeeyey Ramadaan waxay inoo soo wadageli jireen iyagoo waqtigu kulul yahay oo bilaa roob ah. Ilaahay iyadiibuu maanta irhaas wuxuu uga dhigay roob. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amniga iyo iimaana inuu inoogu daro. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولمشايخنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuru llaha.